Magaalada Yufle waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu faca weyn ee ka tirsan gobolka Sanaag, waana magaalo ay ku duugan tahay taariikh cajiib ahi, waxayna dhinaca galbeed kaga beegan tahay caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, iyadoo masaafo qiyaastii u jirta 30 kiiloomitir. Waa magaalo caan ku ah nabadda iyo ammaanka iyo xasilloonida. Magaalada Yufle waxaa asaaskeedu bilowday 1947-dii, sida ay ku warrameen waayeelka degmada Yufle aan waraysigan la yeelanay, waxayna ka warrameen taariikhda ku duugan degmadani iyo waxyaabaha ay caanka ku tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Yufle aasaaskiisu wuxuu ahaa belada Allahayna dhaafiye ilaa 1947-kii baa la degey. Waxaa degay nin Nuur Cali Rooble la yari, Nuur Madoobe ku maga dheer. Waxaa ugu yimi aakhirkii nin la yidhaahdo Xuseen Muuse oo mitiriya dhalay Faaraduufiyo. Labadaa nin baa muddo dheer ku noolaa. Ta labaad, Ingiriisku dhowr jeer buu ka baabi'iyey Nuur Madoobe oo yidhi degi maysid, waayo magaaladay Ceerigaabay ku dhowdahay oo maylkuu diidanaa. Halkaa laba magaalo isuma noqoto. Adigu Ilaahay kama dhigin inuu ka tago, sidii bay ku magaalowday. Xuseen baa ugu yimi, saasay wax ku dhisteen. Wasaadka u dhisay Ducaale Afweynaa la odhan jiro, oo isla nin Basanbuuru ah. Labadaa nin baa ku noolaan jiray iyo wixii Alla ugu keeno. Aakhirataan saasay ku magaalowday. Kabacdi waxa soo saddexeeyey oo ugu yimi Xaaji Xasan Axmed ninkii la odhan jiray oo isna guryo ka dhistay. Wakhti dheer bay intaa ahayd. Kabacdi waa la yimo maanta dee maantana waa aragtaan inay iska tahay degmo. Degmana waa la siiyey, waxa u diiday maylka oo sabdhastari bay ku qoran tahay. Fahmaysaa? Sabdhastaray ku qoran tahay. Dhastari buuro ah waxay ku weyday maylka. Laba dhastaroo intaa isu jiraana dee ma dhacaan. Ceerigaabo waa muuqataa, soo maaha? Sidaa darteed bay ku weyday. Kabacdi waxaa iskaga noolaa hadba wixii Alla keeno oo ama xagga ka soo guura ama bari ka soo guura oo lagu soo dhoweeyo, iyo dadka degaanka oo Basanbuur iyo Muuse waa u badan ah. Meeliba horta meeshay ka sarrayso ka qabow, sida dee taariikhda adduunka u taal. Marka surud waa ku toosan tahay, gembiina surud waa la siman tahay. Amase iminka markaad gembi joogto casarkii ama meel duda la yari joogto siraadlaya, bancawlkii Burcaa kuu muuqanaya. Macnaha gembi meesha la yari baa dhaxanta soo jiida oo taagan oo barafa oo laysla yaqaan. Marka waa meeshii aanu ka samaynay ama ina tarabi lahaa yayiyay xaas wada yeedhaiyo dhaxayuluxle baan ka dhexyoobanahay. Waa gembidan isna sidaa weeye, halkaasaa u soo dhifata. Qabowga ay kaga duwan tahay Ceerigaabo. Ceerigaabo waa qabowda waqooyi oo dhan baa qabow, wixii galbeed sii xiga maaha eh, laakiin waa kaleemadkaa sarraynta. Waa gembi. Baa Yufle waxay caan ku tahay doobirta iyo habeenka iyo nasiibka. Saddexdaa cid Sanaag joogta oo ugu geyn kartaa ama Somaliland joogtaa ma jirto, Ilaahay baana siiyey. Waa nasiibka iyo habeenka iyo doobirta iyo nabadda, waa walaalo afartu. Sidaasay caan ku tahay. Markii dagaalkii dhacayay faqasta Ceeridhaable meesha la yidhi markay soo socdaan baa gawaaridu baktii jirtay dam.
Xaggana Kalshiikh markay soo dhaafaanoo Gumburqoxdo meel yari soo socdaan bay gawaaridu baqsii jirtay. Waa xukun Allah oo ay Ilaahay siiyey aaggan. Halkaasay dib uga istaari jireen, xaggana halkaasay dib uga istaari jireen. Maanta ay xasuuqeen Kalshiikh, halkanna waa ku soo socdeen, gawaaridi baa ka baqsay dam. Waxaa u digay odaygii Ciidagale oo may garan amarkaa iska ahaa. Waxyaabahaasay ku leedahay iyo xoolaha caydhii gargaarka la raree Maxamed Siyaad Barre nin lagama rarin, reer waaxida lagama rarin, maba cayloobin. Soo gudub doobirtaasay iska leedahay oo dadku aanu la wadaagin iyo degaanka town laguma cayloobo. Gargaarkii nif reer waaxida lagama rarin. Taasuna taa weeye. Arrintaa waan kaaga warramayaa. Anigu buurta cilmi baan u leeyahay. Habeen habeennada ka mida baa niman ka soo degay ii yimaadeen. Nimanku waa niman Caraba oo farda ku jooga oo milatarina ah. Waxay yidhahaan riyaha magaalada naga iibi. Riyihii magaaladan ka iibshay. Niman Caraba oo muslina oo dee jinku muslin iyo gaalaba waa leeyahay sidaa insiga. Ma fahantay? Dad diinle buu leeyahay. Wax walbayna kaga horreeyay. Riyaha waan ka iibshay. Inakeen baya lacagta soo qaado. Waraqaasay igu siiyeen kurta hoosteeda lacagtii.
Markaa ahayd Yufle waxay ahayd tuul. Markii dambe marba ay jirtay, saa la sheegay, ay isu bedeshay gobol Sanaag ba noqotay. Marka gobol Sanaag laga soo magaalada degmada laga soo baxay, xag walba laga yimi, halkan la isugu yimi. De gobol Sanaag gobolkii tana ahayd. Marka Yufle ma ahayn, de gobol Sanaag bay ahaydoo iyadaa dadkii ba isugu yimi. Kii gobolka jooga iyo kii tuulooyinka jooga iyo kii meel kale joogaba halkan isugu yimaadeen. Saa la sheegana waa lagaga baxsaday abaartii iyo colaadii iyo kurbigii taagnaba waa lagaga baxsaday. Nabadgelyaa laga helayoo sidii baa halkaasaa dhulka laga xoreeyo, gurmadka laga kala diri jiray, xoolaha la isugu keeni jiray, dalka laga xoreeyo, gobollada laga qabtay. Magaaladaasi magaalada taariikhda le bay ahayd. Sidaa la sheegay caanna waxay ku ahayd nabadgelyada. Suldaan Caga ninkii loo jiray, suldaankii loo jiray, Allahu naxariistay, baa u duceeyo. Wuxuu markii ay bilaabantay halkan Ceerigaabo yar ka bilaabantay buu yidhi: "Bele waxaan idin soo joojiyey Karinka, belena waxaan idin soo joogay Kalsheekh." Oday baa yidhi: "War kor xaggaa u kordho." Markaasuu yidhi: "Maya, haddeer idhi." Labadiiba colaaddii soo joogsantay, Karinkana ma soo dhaafin, Kalsheekhna ma soo dhaafin. Kalsheekh waati dalcu ka dhacay oo ragga lagu xasuuqay.
Yufle waa meesha ugu hawo wanaagsan. Xagga galbeedka waxaa ka timaada dabaysha xagaaga, oo waa ku badan tahay dabaysha xagaaga, oo waxay kaga timaadaa buurtaas tuurta Gembiyeed bay kaga soo dhacdaa, waa kusoo hoogaansataa oo dabaysha xagaaga aad bay ugu badan tahay. Dabaysha xagaaga baa ugu badan. Faaf la yidhaahdo iyo toga Dumgax la yidhahdo, labadaa togna waxaa ka yimaada dabaysha badda baa ka timaada. Galab baa la yidhaahdaa. Galabku togaasuu kaga soo faafaa, magaalada waa qaboojiya. Dumgaxna waa ka soo faafaa, ilaha kaluu kaga soo baabaxaa, magaalada waa qaboojiya. Labadaa dabayloodna waa ku dhacaan. Xagaagana mar gooniya ku dhacdaa, iyadu way iska duufaanoo waa fara badan tahay, qabowgeedu ma badna. Labadaa dabaylood xagga badda ka yimaada baa magaalada qaboobeeyey, qabowgeeduna waa badan yahay.
Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga Bulsho, wararka iyo warbixinaha gobolka Sanaag.